Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka buralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Maraykanka howlgalkiisa Africom ama taliska Africom ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saaray howlgalka buralida Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka fuliyeen tan iyo markii howlgalka muddada sanadka ku dhow halkaasi ka bilowday. Maraykanka ayaa si joogta uga qayb qaadanaya howlgalkaasi isagoo fulinayay duqeymo dhinaca cirka. Taliska Africom ee howlgalka Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ka hadlay buraleyda Calmiskaad howlgalladii uu ka fuliyey ee duqeymaha dhinaca cirka. Waxaa kula wadaagi doonaa tirada weerar ee dhinaca cirka ee Maraykanka halkaasi uu ka fuliyey, xubnaha uu bartilmaameedsaday iyo sidoo kale xilalka markaasi ay u kala hayeen kooxaha firxadka ah ee Daacish. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halkii ay ku dambeeyeen 19 xubnood oo Maraykanka midadkooda uu ka qaatay toddobaadyo kahor buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari howlgal dhinaca dhulka ah oo halkaasi ka fuliyey. 19-ka ayaa 9 ka mid ah waxay ahaayeen Soomaali, halka 10-ka kalena ay ahaayeen markaasi ajaanib. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale qorshaha markaasi Maraykanka uu qaatay. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kale markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland fariintaada taageerada ahna qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad markaasi ku faraxsan tahay howlgallada guuleystay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay buraleyda Calmiskaad ka sameeyeenna, muuqaalkan like ayaa muhiim u ah oo like noo saar. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi muddo sanad ku dhow waxa ay howlgal ka wadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ah howlgal guuleystay islamarkaana ay ku dabar jareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Tanii markii howlgalka uu bilowday, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay si joogta ah markaasi u sameynayeen weeraro iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan oo ay doonayaan inay araxda kaga jibiyaan kooxaha firxadka. Muddo markaasi howlgal uu ka socday buraleyda Calmiskaad, kooxaha firxadka waxay ahaayeen kuwo markaasi si naflacaarinimoa u rafanayay, iyagoo doonaya inay ilaashadaan jiritaankooda, laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa rajadii iyo sidoo kale riyadii kooxdan gebi ahaanba waxba kama jiraan markaasi kasoo qaaday. Howlgallo markaasi guulaystay waxaa lagu dilay firxadkii ugu badnaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee Maraykanka ayaana waxa ay dileen ku dhowaad 1500 oo dagaalyahanada kooxda firxadka oo ajaanib u badnaa. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey kooxaha ay noqdeen kuwo firxad ah, iyadoona markaasi u kala baxeen kuwo si habqana isugu soo dhiibay ciidamada iyo kuwo si maalinla ah ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ugu dilaan howlgallo qorsheysan. Howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dhinaca dhulka waxaa daba socday duqeymo dhinaca cirka ay fulinayaan Maraykanka, kuwaasoo lagu bartilmaameysanayo goobo iyo sidoo kale fariismaha gaarka ay kooxaha ay ku dhuumaleystaan si markaasi loo laayo kooxaha firxadka ee nabadii sidoo kale deganaanshiyaha dowlad goboleedka Puntland kasoo horjeeday. Haddaba ciidamadu waxay markaasi xaqiijiyeen amniga magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland, si gaara magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo iyadu markaasi dhacda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Magaalada Boosaaso intii kooxaha firxadka ah sida caadiga ugu sugnaayeen buraleyda Calmiskaad ee aan wax dagaala markaasi lagu qaadin, waxay magaalada ka ahayd mid markaasi nabadgelyo darro inta badan ay kooxaha ka geysanayeen, walaal dilaal qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo ayay magaalada ka fulin jireen. Laakiin markii howlgalka uu bilowday, kooxda waxay noqotay mid gebi ahaanba tabarteedii halkaasi ka baxdo, sidoo kalena waxaa yaraaday qaraxyadii iyo sidoo kale dilalkii ay ka fulin jirtay magaalada. Kadib markii deegaano badan oo buraleyda Calmiskaad laga saarayna, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay falalkii amni darre ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyinka Puntland ay ka geysan jireen kooxaani. Haddaba warbixin Maraykanka uu ka soo saaray howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan howlgalladii uu halkaasi ka fuliyey duqeymihii dhinaca cirka, ayaa waxaa markaasi uu kaga hadlay ama uu ku faahfaahiyey tirada duqeymaha halkaasi uu ka fuliyey, goobaha inta badan ka dhaceen iyo sidoo kale shakhsiyaadka markaasi lagu bartilmaameysaday jagooyinka ay ka hayeen kooxaha firxadka. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari warbixinta uu soo saaray inuu ku xaqiijiyay inuu ka fuliyey ku dhowaad 2000 oo weerar markaasi dhinaca cirka ah, waxaana ay u muuqdaan in markaasi ay tahay tiro aada u badan weerarada dhinaca cirka ah ee Maraykanka uu fulinayay. Marka lagu leeyahay 2000 oo weerar oo dhinaca cirka ah ayuu fuliyey Maraykanka, waxay markaasi weeraradan isugu jiraan sida uu xaqiijiyey weeraro markaasi sirdoon oo diyaaradaha basaaska ah ay sameynayeen iyo sidoo kale weeraro markaasi duqeymaa. Ku dhowaada 1200 oo duqeymo ah ayuu Maraykanka markaasi ka fuliyey buraleyda Calmiskaad tan iyo markii howlgalka uu bilowday iyo sidoo kale ka horba. Maraykanka intuusan howlgalkan dhulka bilaabanin waxa uu buraleyda Calmiskaad ka fulin jiray duqeymo dhinaca cirka ah, isagoo markaasi wakhtigaa taageeri jiray ciidamada PSF ee iyagu markaasi Maraykanka uu tababaray islamarkaana ka howlgeli jiray buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Islamarkaana waxay ahaayeen ciidamada PSF kuwo fuliya howlgallo qorsheysan oo aan galin dagaalo markaasi ee toos ah oo ay kooxaha markaasi kula dagaalamayeen, laakiin waxay ahaayeen ciidamada PSF kuwo fulinayay howlgallo qorsheysan oo Maraykanka ay kala shaqeynayeen. Duqeymaha tirabeelka ah ee Maraykanka halkaasi uu ka fuliyey waxay ahaayeen kuwo markaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxaha ajaaniibta. Maraykanka waxa uu sheegay in duqeymahaasi tan iyo markii uu bilaabay uu ku dilay ku dhowaad 320 markaasi horjooga oo ka tirsan kooxaha firxadka. Ilaa hadda Maraykanka ma caddaynin in horjoogayaashaasi ay ku jiraan xubnaha ugu sarsareeya ee kooxdan, laakiin waxa uu sheegay in tiradaasi ay tahay markaasi horjoogayaal ka tirsan kooxaha firxadka, kadib markii uu helay xogo iyo macluumaadna uu duqeymo markaasi la beegsaday. Marka laga soo tago tirada horjoogayaasha, Maraykanka waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxaha firxadka, islamarkaana duqeymahaasi ay ku dileen. Muuqaallo goor hore markaasi Maraykanka uu baahiyey ayaa waxaa ka muuqanayay tiro firxad ah oo markaasi si raxanraxana u socda, islamarkaana bambooyinka Maraykanka ay markaasi dhulka la goynayaan. Haddaba doorka Maraykanka ee howlgalka bulada ee Calmiskaad ee gobolka Bari waxa uu ahaa mid markaasi muhiima. Maraykanka waxa uu sheegay in howlgalladan inta ugu badan ay ka dhaceen Toga Miraale iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Gabagabo ee buraleda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan Toga Baalaadi lagu magacaabo. Howlgallada Maraykanka inta ugu badan waxa uu ka fulinayay goobaha ay ciidamadu markaasi dowlad goboleedka Puntland ay ku adkaatay in si fudud ay ku galaan, islamarkaana ay u arkaan inay yihiin difaacyo adag oo kooxaha firxadka ah ay ku dhuumaaleysanayaan. Maraykanka warbixintiisu waxa uu sidoo kale ku xusay in dhowaan markaasi toddobaadyo aynu kasoo gudubnay oo buraleda Calmiskaad ka fuliyay howlgal dhinaca dhulka iyo sidoo kale cirka, iyadoo ciidamo kumaandoos oo Maraykanka ay ka degaan buraleda Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baalaade, halkaas oo ay ka qaadeen 19 xubnood oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Waxuu Maraykanka xaqiijiyeen 19-ka 9 ka mid ah ay ahaayeen Soomaali, halka 10-ka kalena ay ahaayeen ajaanib markaasi ka tirsan kooxaha firxadka, islamarkaana xilal kala duwan markaasi ka haysay. Maraykanka waxa uu sheegay in 19-ka xubnood ee 9-ka Soomaalida ay yihiin, 10-ka kalena ay ajaanibta yihiin ee uu ka qaaday halkaasi meydadkooda, weli baaritaano uu ku wado, isagoo doonayo inuu xaqiijiyo teetalada iyo sidoo kale xilalka kala duwan ay kooxahan ka hayeen maleeshiyaadka kooxda firxadka ah ee Daacish. Maraykanku waxa uu sheegay in baaritaano kadib meydadka kooxahan firxadka uu ku wareejin doono ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, welina markaasi ay wadaan baaritaanadii kama dambaysta ahaa ay ku xaqiijinayaan. Dhinaca kale waxaa markaasi soo baxaya warar kale oo ku saabsan in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi weli ku raajoogaan kooxaha firxadka, iyadoona warbixino oos markaasi ay soo saareen ciidamada Maraykanka ay sheegeen in kooxaha firxadka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ay ku dadaalayaan sidii ay si dhuumaaleysiga ugu gali lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, si gaar ah kuwa dowlad goboleedka Puntland sida Boosaaso, Garoowe, Qardho iyo Gaalkacyo. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in kooxahan Soomaalida ay markaasi doonayaan inay ka badbaadaan weerarka ciidamada difaaca dowladda Puntland, si ay uga badbaadaanna ay doonayaan inay si dhuumaaleysi ah iyagoo aan markaasi la ogeyn ay ku galaan magaalooyinka waaweyn. Haddaba waxaa markaasi fariin digniina loo diray dowladda Puntland, taasoo ku aadan in kooxahan dhagarqabayaasha ah ay si fudud ku galaan magaalooyinka, islamarkaana ay suuragal tahay haddii ay u fududaato in halkaasi ay ka geystaan falal ay amniga markaasi liddi ku noqonayo oo ay amniga ku qalqalgelinayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa iyagu ku jira heegan iyo sidoo kale feejignaan aad u sarreysa oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dhagarta kooxahan isku dayaya in ay ka badbaadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, sidoo kalena si dhuumaaleysi ay ku galaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka muddada sanadka ku dhow waxa uu markaasi noqday mid guul weyn ay ka gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland, taasoo ay ku xaqiijiyeen in ay markaasi cagta mariyeen firxadkii ugu badnaa, sidoo kalena ay la wareegeen deegaanadii ugu badnaa ay kooxahan ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamadu waxay bixiyeen casharro markaasi lama ilaabaana, islamarkaana taariikhda ay dib u qori doonto marka la fiiriyo goobaha ay ka howlgaleen iyo sidoo kale guulaha muddada kooban ay ku gaareen ay kaga gaareen kooxaha ajaaniibta ee firxadka ee Daacish. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka la inoo saar aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.